Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadireeb. Barnaamijka mabaaska dabridayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsada haytaana boga joogto cusub eedii eeda mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana markasta sidiisin barnaamijyadan in la daadihiyaasaan. Hamiin fayliya siin lena, maqrab fayla, asar fayla, duhur fayla, lamb waqtigii usrooga. Ha dhawaada mar kale. Muddooyinkii inkada dambooyey lifeka eedan ku yaraayay, sababta eenamayba waaye maadaama oo yeembareewahayti oo dadkii siyaasiyiinta hayan hashal neebsadaayeen, saas daraadiye wala sheego u badan jarna saasaa maaragtay moganayna dhibkala ma jara, laakiin roogna markasta mayba diyaaran ana wal muhiim ah hoobun aragna intiuna maaragtay hasiin la wadaagna. Mahadsantiin. May inis birtumadahayana hangalay walkalama hangalna, dhibaatada ha dareerta intiina kusii diga oo maaragtay sheegada dadka maaragtay nabad anka baaqa, nabadaan anka baaqo mayba waaye, dadka inis birtumadahay mayba waaye lama beelood walaal ee sheemay geeradna siin sheegay qoraal ahaan ha ka qoray dadka intiyo badan, laakiin ma aragaane ma fahmaana mayba siin lahay maaragtay mayba inis birtumadahayana beelo maaragtay harin iyo nay hadama. Sababtan iniska birtumadahayna mayba waaye walkaleed ma e walbadan oo isin aragahayna magaalada iyo hoos ku dareerta. Mayba ogdiin intii maaragtay maalmo oo ku hor maaragtay lang askari ee oo boonkay meel oonay jack point erooga Ibrahim Kalaylanka leerahay mise guddoomiyaha tuulada Awdiinle use oo maaragtay insheegada Awdiinle heje injeeda meelaha maray, askarigana meelo ka dili, askari kaledna meelo ka dhaawacmi, qoriidiona hor un qaaday maaragtay miidkii meeliyaha hor un ku tabay. Faylahayti maaragtay maadaama iyo Baydhabo isla roogaan isbahaysigoo isla eeyino hadda maaragtay meelo iskula faltamaayaan, hata may faylahaytay inti maaragtay in sheegada dadkii lankii lagu dili raalahaada leero hataa maaragtay la qanciy faylahayti. Maaragtay in sheegada lan raalahadahan iska nagade male kudamba mayba dhiiday inti maaragtay dhalinyaradii furunto ka jarti Goof Gaduud Buuray roogeen iyo eraan mayba waaye lanki lanka dili ahe qobaday, laakiin hordhaangaan sheegay mayba waaye sharciga iyoonay beele Lafta Garang, beele Lafta Garanga wiin sharciga iyo kuwiin lankalad masaakin ee hows wal hadlaaye maaragtay way haqobade way dile wala lafadoo lakasuubiye, laakiin mayba waaye lan reer kun ee hoobus wal hadlaaye mayba waaye in sheegada reer jinaadu waaba lanki la fadaayo sharco oo maaragtay lanki oo kuwiino haqobado mise maaragtay la horsheeno ma jarta. Marka saas daraadiye mayba dhiida inti dhalinyaradii reer Hadam iyo erang lanki lanka dili hoob laha qobod waayo furuntaha ku bahaan, furuntoo laha ku baha may dhiye mayba dhiyaase maaragtay inti meeli Arsenal ha galla askarti kalad meeli roogdina dadkii wehelyohay hoobiyo jidkaha ku maran inti iyoona furuntaha ku baahan Goof Gaduud inti haddana maaragtay odib maaragtay nimankii Arsenal la wareegaan dad masaakin a kale intii oo meelo ka dhibaateyan alla ku yaab. Marka may eta lan wal dili oo maaragtay qalad ka dili, hataa qalad ay ka dilnay langa wal dili waa in laha qobada oo sharciga la horsheena laha hira oo la eraa mayba waaye in sheeg ada lanki lanka dili waa ko walaalayaalow maaragtay ku tala kalman dilna shila ka dhihi Arsenal ang malayani mise sang malayani mise sang malayani, saas daraadiya maaragtay lankun ka dhimaday maaragtay lanki lanka dilina waa ko siin hirinyi isbahaysigoo iskeenin adowkoo islilanin isku guruubeenin isku maaragtay askartoo iskeenin Baydhabo hadduu niisin lay roogna dadka kaleed walaagoo lugta iliina oo lukuwada saari. Saas daraadiya may la fadaay intii maaragtay dadkii la qanci oo maaragtay lankii yono farsamaha ka dhiisadaan walaagii oonay lankii lidili maaragtay oo dadyay xaq an lahaayana lasiyo la fadaay, laakiin mayba leri adin wasaa leri krishboy etin amisome etin shaqaalo una nin roogoysin nin shaqeeyo etin alooladinga ka roogdan mayba waaye in sheegada kastiro meelo isin ka shaqeysan una siin siini fiirsada Lankii usiinku dilna unku dawaaden habarti la kufsada unku hadaleen xaquuq ma lihiidin xaq ma lihiidin alari dhalinyaradina aranti an aansama waaysanta iyoogina mayba waaye furuntiya 24 saha ku baxaana leeyin. Marka mayba anka baaqay maaragtay in sheegada dadka oo maaragtay dhibanyaalka eh oo muuqaal jonisin hoodhe aragaasen oo hadalaayeen dadaluku dili bilaanga asaay unku saaran maaragtay dadkaasay sidii laka qanci lahay dhalinyaradaasayna furuntahan ku baahan lahayna waa in laka shaqeeya. Maaragtay in sheegada lankaasay la dili maaragtay eheljay sidii lan qancin lahay in laku shaqeeya. Hooba leere una maaragtay in sheegada wadanka haysane lankaana may hirow lankaana may saweelow mayba waaye furunto hoob laha kubaha Baydhabo lahas lawada gale Baydhabo hoob lahas lawada kalona tan umayba dhiyaasaysin maalmogun bisin aragaasano oo mayba waaye jidka sodonka waa lakada dilaayay muna maaragtay in sheegada boolgalaan yaheje askar laka dilaayay meeli tulunti leeraay waa lakada dilaayay maalin aday lis dilaay yanagade lanki Goof Gaduud ha qobsado Goof Gaduud murooga mayba waaye ha garguurada magaalada horhangale. Marka dhibaatada shacabka ayna haninjeyne reer Harayn mayba siin lahaa iska nagada, especially Harayn dhongma ee mayba waaye reer Lafta Gareen iska nagada lanki dilka jeysida sheena. Saas oo kale riinyow mayba andoodahana wadaadoyeena boonkayla ka kufsidi afar bilaamado la kufsidi sida eelay ahaayana xaquuq maaba leba mayba waaye wadanka muroogdana mayba leerayha maaragtay insheegada ajnabi amala lan isticmaalay. Okay, reer Eelay waa shiba isku iina mayba waaye insheegada xaquuqdii oo waqtigii helan aragaan laakiin bilaanta la kufsaday ariito hadamee ka jar hadama maadaama isbahaysigii siin la-iino furunto siin roogano walha siin hirhirahayano walha siin gobadahayano meelo siin roogano lankiisiin maaragtay siin horjeedsada maaragtay an hor dhikaasan war walaalow ariitiyo kufsateena xaquuqdiya meel ka sheega oo xaja isku dhiiba. Saas oo kale bilo un hadda ka jarna September 8-diya maalin hayti ee isla lankun oo hadda dilka jeysida Ibraahim Kalayleerow bahi hoysin la dareertan hoo kale tuulo oona Dhuboy leerow Goofgaduud Shabeele oo Awdiin la oroodi ee yaseedi maaragtay sheegada sedegofa ha dili ligofna ha hiri may jara madala eri mayba waaye in sheegada hameen hore Goof Gaduud la haweeraray nimanka Arsenalka oo Goof Gaduud haweeraren tuuladuma hamaran eeg ilaa hadda mayba waaye reer awkay muku hadalna maaba hadal korana mudowha korana mayba waaye insheegada ani walaago ha qorqori taasayna mayba waaye tan Eelay kala mid eta yeena meela la dhikay mayba waaye feela lansuubiyay meela la dhikay waqtijee maaragtay laka xisaabtame laakiin mayba siin sheegay maalmi dhiman Lafta Garan oo ku marka lakubii siin sheegay tum isa dahamiin may ka darsado doone hoob Ilaahay raalle kanagada bilaha dareerta Oktoobar ee ma dhammaysado runta siin sheegeen bilo Oktoobar tumi iyoonay maaragtay shantiya meelilika deera magaalada Baydhabo sidiya owka eta mahaadasa arrintaas way ka xisaabtamo doone isbedela dhii doone hoob Ilaahay raalle kanagada